Hay-adda khayriga Al-Tawxiid Orphan Charities oo ka shaqaysa arrimaha khayriga ee lagu taakulaynayo agoomaha iyo dadka baahan ayaa maanta 100 arday oo agooma oo ku nool magaalada Burco u qaybisay lacag dhan $2,000 oo ay hay-addu ugu tala gashay inay ardaydani agoommo ah ay ku afuraan bisha barakaysan ee Ramadaan. Waxaana madashii lagu qaybinayay lacagtani kasoo qayb galay maamulka gobolka Togdheer, ka degmada Burco, isuduwayaal, culimaaudiin, macalimiin. Ugu horeyna waxaa xalfadaasi ka hadlay Mukhtaar Maxamed Jaamac oo ah mas-uulka loo soo wakiishay deeqdani lacagta, kana warbixiyey deeqdani lacagta.
Waxaan u mahadnaqayaa Towxiid Orphan Charity oo ay ugu horeyso maamulaha ama managerka guud, Aamina Xaaji Axmed Xaaji Diiriye. Runtii Towxiid Orphan Charity maanta wuxuu deeq lacageed oo aafurina uu guddoonsiinayaa ardayda agoonta ah ee dhigata Towxiid Orphan Charity. Ardaydaasoo tiradoodu ay gaadhayso 100 arday ayuu guddoonsiinayaa lacagtii aafurada. Towxiid Charity maha markii u horreysay ee ay barnaamijkan oo kala fuliyaan, laakiin waa in mar badan iyo in badan bay gacanta ku hayaan. Dad badan oo agoona bay gacanta ku hayaan, iskuullo badan bay imika u dhisayaan halka waa kuwa ku dhigta runtii. Laakiin wuxuunba ka mid tahay wax tarkii ay tari jireen agoontooda. Runtii waxaan u mahadnaqayaa dhammaan maamulka guud ee Towxiid Charity, dadka muxsiniinta ee walaalaha ah ee ka soo qayb qaatay inay caawiyaan dadkooda, caruurtooda agoonta inay caawiyaan.
Qaar ka mida waalidiinta carruurtooda loo qaybiyey lacagta, macalimiin iyo maamulka dugsiga Al-Tawxiid ee qaybta agoomaha ayaa u mahadnaqay cid kasta oo deeqdani soo bixisa, ugu horreyso guddoomiyaha hay-adda Al-Tawxiid, Aamine Xaaji Axmed Xaaji Diiriye.
Anigoo ka mid ah macalimiinta Tawxiid Orphan Charity, waxaan halkan uga mahad celinayaa guddoomiyaha Tawxiid ee Orphan Charity, Aamine Xaaji Axmed. Waxayna soo gaadhsiisay 100 arday sadaqadoodii, waanu ka guddoonay.
Waxaan baarigaynaa oo halkan uga ducaynaynaa dadkan muxsiniinta ee Rabadaan kasta ka soo farxiya ubadkan, haddii noqoto afurta iyo haddii noqoto iidkaba. Sidoo kale waxaan mahad gaar u jeedinaynaa guddoomiyaha qaybta ogoonta, Aamine Xaaji Axmed, iyadana khayr Allah ka siiyo.
Waxaan u ducaynayaa inanta halkan ka soo agaasintay hawshan, Aamina Axmed Xaaji Diiriye. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka kugu daro.
Waxaan u mahad celinayaa Aamine Xaaji Axmed oo ah guddoomiyaha ururkan Tawxiid, deeqdan waxbarasho soo gaarsiisay dhalinyaro carruurtan yaryar ee agooma.
Waxaan u mahad celinayaa dhammaan, maxaan dhahdaye, dadkan hawshan taagay. Ilaahay subxaana watacaala waxaan rajaynaya inuu ka abaalmariyo. Awalan Aamina, maxay tahay, Aamina Xaaji Axmed Xaaji Diiriye.
Alxamdulilah, Ilaahay waxaanu leenahay idka irtisaay mariyo abaalmarintaynana Allah idinku dhigo waqtiga loo baahan yahay.
Tawxiid Orphan Charity aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaanu leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku diro.
Waxaan si gaar ahaan ugu mahad celinayaa ururkan Tawxiid, ugu horeeya guddoomiyaha Aamine Xaaji Axmed Xaaji, muxsiniinta kale kasoo qayb qaata. Jazaa Allahukum khayr, jazaa Allahukum khayr.
Guddoomiyaha gobolka Togdheer, xogayaha dowladda hoose degmada Burco, isuduwa wasaaradda diinta iyo awqaafta ee gobolka Togdheer ayaa iyaguna bogaadiyey hay-adda khayriga Tawxiid Orphan Charities.
Lacagtan cidda keentay iyo cidda bixinaysa iyo cidda soo abaabushayna Ilaahay baa jisaa ka siin biidnillaahi kariin. Annagu ka wasaarad ahaan waan ku hambalyeynaynaa, waan ku soo dhoweynaynaa.
Ururkan Al-Tawxiid run ahaantii waa baarigaynaa, waa soo dhoweynaynaa. Waxay sameeyeen oo Ilaahay agtiisana ku weyn 100 carruura oo maanta agooma, Ilaahay subxaanahu wa tacaala Aamino inantaa la leeyahay, muxsiniinta kale ee lacagta soo bixisay maanta agoontaa yaryar u soo deeqay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan uga baryaynaa ajir iyo xasanaad fara badan Ilaahaynu ka.
Waxaa maanta farxad weyn inoo ah inaynu ka soo qayb galno xaflad 100 agoon lagu siinayo afurada. Waxaa Ilaahay ka soko mahaddaa leh ururkan Tawxiid oo isku darsaday inay waxbaraan agoonta iyo inay mataqaanaa afuro siiyaan oo wax taraan. Ururkan wuxuu ka mid yahay halbowlayaasha gobolka, wuxuu ka mid yahay meelaha dhallinyarada joogta iyo madaxdooda aanu aad iyo aad iyo aad ugu dirsanno waxqabadkooda. Marka aad iyo aad baanu soo dhoweynaynaa. Waxaanu leenahay cid kasta oo ka qayb qaadatay, inanta Aamino iyo Mukhtaar iyo ugu horeeyaan, Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro, Ilaahay mataqaana dembigoodana ha dhaafo.
Gabagabadiina waxaa halkaasi lacagtii loogu qaybiyey 100kii arday agoommo ahaa. Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.